Kulan kale iyo muuqaal kale, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena habeennimo ee ciyaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo faaqidaada. Qodobadan soo qaadan doona caawana waxaa qayb ka noqon doona Chelsea oo heshiis la gaartay weeraryahan weyn oo ka ciyaara Premier League iyo heshiiska oo hadda gabagaboobayba. AC Milan oo ku dhawaaqaysa saxiixa tababaro weyn oo kooxda dib ugu soo laaban doona, waana Massimiliano Allegri. Heshiiskaasi hadda maxaa ka dhiman? Ma dhacay mise? Endrick oo xiran doona nambarka 9aad ee kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Mbappe nambarkee ayuu u guuri doonaa? Sheekooyinka la xiriira mustaqbalka xidiga Chelsea Jadon Sancho oo soo gabagaboobi doona iyo ninkan oo Manchester United ku laaban kara. Real Madrid oo ku dhawaaqday labada saxiix ee cusub ee Alvaro Carreras iyo xidiga lagu magacaabo Arnold inay qayb ka noqon doonaan ciyaartooyda ciyaaraya koobka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka furmi doona bisha soo socota. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan faaqidaadaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey ee muuqaalkaygu uu kaa hor yimid, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saarta channelka. Haddii aad hore iila joogtana, muuqaalada like iyo share usii dha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Aan ku bilaabo faaqidaada ciyaaraha ee caawa. Chelsea, kadib markii xalay uun ay ku guuleysteen tartanka UEFA Conference League, kooxda kubadda cagta ee Chelsea durbaba waxay bilaabeen inay dib u dhis ku sameeyaan kooxda si xilli ciyaareedka soo socda loo xoojiyo qorshaha tartamada waaweyn oo ay ka qaybgalayaan oo Champions League iyo Premier League ay ugu horeeyaan. Chelsea waxay si dhaqsiyaha heshiis markaasi ula gaartay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town, ninka lagu magacaabo Delap. Delap ayaana hadda markaasi wuxuu ka gudbayaa tijaabada caafimaadka kooxda kubadda cagta ee The Blues. Heshiiskan ayaa markaasi wuxuu kooxda Enzo Maresca u noqon doonaa dhaqaaq weyn oo kubadda cagta Yurub Champions League ay markaasi ku qabsan karaan. Manchester City ayaa doonaysa ninkan inay dib ugu soo celiso kooxdeeda, laakiin way bixin waayeen lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa. Chelsea hadda waxay aqbashay bixinta lacagta lagu burburin karo qandaraaska ciyaartooygan lagu magacaabo Delap, waxaana hadda Delap uu noqday xiddig kooxda Chelsea ku biiri doona marba haddii lagu yidhi "Here we go." Fabrizio Romano uu leeyahay heshiiskaasi waa dhacay, tijaabada caafimaadka iyo soo bandhigistiina hal maray iska noqon doonaan. Warkaasina caawa kubadda cagta ayuu si aada u gilgilayaa oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea ayaa suuqa caawa u shidan yahay oo haysata. Dhanka AC Milanna, tababare Massimiliano Allegri ayaa dib ugu soo laabtay kooxda. Heshiiskan ayaana caawa si weyn loo baahiyey. Massimiliano Allegri ayaa haatan qandaraaskiisa kooxda AC Milan saxiixay. Allegri wuxuu dib ugu soo laaban doonaa kooxda isaga oo markaasi la gaaray heshiis kooxda iyo maamulkeeda si uu markaasi u hogaamiyo mashruuca cusub ee naadiga Milan laga hirgelin doono ololaha soo socda. Milan waxay ku fashilmeen labadii olole ee ugu dambeeyey tartamada ay ciyaarayeen oo Serie A-da uu ugu horreeyey iyo Champions League. Allegri waxaa lagu xusuustaa guulo ay ka mid tahay Serie A-da oo si taariikhiya ugu hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Milan. Sidoo kale macalinkan Juventus ayuu taariikh fiican ku leeyahay oo Serie A-da uu la daldashay. Waa macalin horyaal ninkan. Macalin horyaal mar hadduu yahay, macalinkana waa ninka lagu magacaabo Conte oo kale, marba laguma fashilmo macalin horyaal mar hadduu yahay. Talyaaniga sanadahan macalimiina usoo baxay. Fiiri Simeone oo Inter horyaalka dhowr jeer u qaaday, fiiri Antonio Conte oo kooxo kala duwan horyaalka u qaaday, bal fiiri Massimiliano Allegri oo horyaalka ku guuleystay. Talyaanigu macalimiin waa leeyihiin, sanadahan dambena kubadda cagta saameyn gaara ayay ku lahayd. Marka Allegri gurigiisii uu dib ugu soo laabtay, ninkan waa yaqaanaa meeshan oo waqti hore ayuu hore markaasi usoo joogay. Real Madridna haddii aan eego wararkeeda, Real Madrid waxay qorshaysay in xidigaha Alexander Arnold iyo xidiga Alvaro Carreras ay noqon doonaan kuwa ku lug yeesha tartanka naadiyada dunida ee markaasi Maraykanka ka furmi doona bisha soo socota. Arrintan ayaa si rasmiya kooxdu ay u qorshaysay marka heshiiska labada ciyaartooy uu dhaco. Real Madrid waxay suuqa ka baadigoobaysay ciyaartooydan muddo dheer, laakiin hadda heshiisyadooda maadaama ay suurto galeen, waxaa la leeyahay labaduba waxay ku lug yeelan doonaan tartanka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka furmi doona. Weliba warkan waxaa majaladaha Isbaanishka oo majalada Cadena COPE ay ugu horeyso ay leedahay waxaa qasaba labada ciyaartooy heshiiskooda maalmo gudood inuu dhammaystiro. Alvaro Carreras iyo Trent Alexander Arnold ayaa labaduba waxay qarka u saareen hadda in ay markaasi ciyaaraan koobka naadiyada dunida ee Real Madrid ay kaga qaybgeli doonto Maraykanka bartamaha bisha soo socota ee Juuna. Labada shakhsi ayaa heshiisyadooda hadda la gabagabeynaya. Iska daa Alexander Arnold, heshiiskiisa waa dhacay, imaanshihiisa iyo soo bandhigistiisa ayaa dhimankooda Juun ay noqon doontaa. Alvaro Carrerasna waa xidigii Benfica oo heshiiska mabda'a la dhamaystiray, isna heshiiskiisa waa uun gabagabo.
Waa dhacay, waxay noqon doontaa isna in lasoo bandhigo maalmaha soo socda. Dhinaca kalena, isla wararka Real Madrid kama baxaye, xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo war weynay Real Madrid ka soo saartay mustaqbalkiisa. Rodrigo, Real Madrid waxay dalban doontaa 100 milyan koox kasta oo doonaysa xagaaga inay qaadato. Arsenal iyo Chelsea dhagahooda waa furan yihiin, warkaana waa ku dhacaya xidiga reer Brazil maadaama ay suuqa ka baadigoobayaan. Majalada Marca ayaa leh Real Madrid madaxweynaheeda Florentino Perez waxaa ka go-an marba haddii Rodrigo kooxda uu ka tegayo lacag inuu ka sameeyo. Rodrigo iyo Arsenal aad loola xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay, suuqana ka baadigoobaysay. Arsenal marka lacag ma haysataan, iska daaya beebeenta. Rodrigo waa 100 milyan lacagaa la rabaa. Marka horeyaa loo yidhi af waa kanee maylika aame. Marka Real Madrid waxaa laga rabaa inay wax uun ka keento arrintan. 100 milyanaa lasoo bandhigay, 100-ka milyan inay keento Arsenal, 100-ka milyan Real Madrid ay soo bandhigto haddii laacibka uu baxayo. Haddii kalena waxa uun hadday iska noqdaan af afka uun wax kasoo socdo, faa'iido ma lahan. Arrinta Endrick iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weeryahanka da'da yar ee Endrick wuxuu xiran doonaa la leeyahay nambarka 9aad. Waxaa la filayaa inuu xirto nambarka 9aad xilli ciyaareedka soo socda haddii Mbappe uu u guuro nambarka 10aad ee Luka Modric uu baneeyey. Diario Sport ayaa ku waramaysa in ciyaartooyga reer Brazil ee Endrick hadda la qorsheeyey in uu heshiiskiisa uu kooxda ku joogo uu sii socdo. Horey wararaa jira, waa la iibinayaa, beec horta yani amaahu ku bixi doonaa, Alonso lama dhacsano, laakiin hadda ninkan nambarka 9aada loo diyaarinaya. Mbappe isaga way tartami doonaan. Alonso weliba ninkan dhalinyarada, ciyaartooyda dhalinyarada aad uu u jecel yahay. Marka Endrick Juventus iyo wararkii la xiriirinaya hadda inay iska soo gabagaboobeen ayay u muuqataa. Nambarka 9aad ee cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuuna ololaha soo socda isku diyaarinayaa inuu noqdo. AC Milanna wax qorshe ah kama lahan iibinta ciyaartooyga Rafael Leao xagaaga. Leo ayaa bartilmaameed u noqday Arsenal iyo Bayern Munchen inta uusan furmin suuqa xagaaga, laakiin hadda kooxda war rasmiya ay soo saarta waxay ku tiri waxdana kama lihin iibintan iyo wararka suuqa iyo xanta jirjirta, ninkan ma baxayo. Mashruuca halkan laga aasaasi doonaa Milan, Allegri soo laabtay, Rafael Leao hadda heshiiskiisaaba la kordhin doonaa. Maxay taa la leeyahay sababta ciyaartooy muhiima loo dirayo marba haddii macalin cusub la keenay oo mashruuca dib u dhiska kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan hadda hawada uu sii galayo? Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa war rasmiya waxa ay ka soo saareen mustaqbalka ciyaartooyga Jadon Sancho oo amaah ay kaga haysteen Manchester United. Chelsea waxay qarka u saaran tahay inay iska diido saxiixa joogtada ah ee Jadon Sancho, weliba waa diidayba, wararka qaar sidaasay u adkaynayaan. Waxaa sidoo kale Chelsea ay rabtaa inay bixiso 5 milyan oo geni oo ganaaxa maadaama ay dib ugu celinayso ninkan kooxda Manchester United. Heshiiska hore waxaa ugu jira shuruud ahayd ninkan iibsasho toosa, haddii aad diidaysaan waa ka baxaysaan, 5 milyan oo ganaaxaad bixinaysaan. Chelsea waxay tiri Sancho waa galabgalab, ma iibsanayno, inkastoo xalay gool uu dhaliyey, waxaan bixinaynaa lacagtaad rabtaan ee ah 5-ta milyan ee ganaaxa. Marka arrintan way iska soo gabagabowday. Jadon Sanchona kooxda kubadda cagta ee Manchester uu ku laaban doonaa, halkaasaa mustaqbalkiisa laga sii qorshayn doonaa, laakiin hadda si rasmiya kagama mid noqon doono kooxda kubadda cagta ee The Blues. The Blues waxay la siixdeen ciyaartooy weyn caawa oo ah Liam Delap. Marka Liam Delap hadduu yimid, Sancho iyo waxyaabo kaloo iska yaryarooba looma baahnaa la leeyahay. Taariikhda markii ugu horreysa ayay noqonaysaa la leeyahay shan kooxood oo kala duwan oo Premier League hal xilli ciyaareed koob ay ku guulaystaan, waxayna dhacday xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa ku guulaysatay Premier League, Crystal Palace ayaa ku guulaysatay FA Cup-aha, Newcastle ayaa ku guulaysatay Carabao Cup-aha, Tottenham ayaa ku guulaysatay Europa League, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea xalay Conference League ay ku guulaysteen. Markii ugu horreysay noqotay marka taariikhda shan koox oo kala duwan oo horyaalka England ka dhisan shan koob ay ku guulaystaan oo kala duwan, hore uma dhicin. Ingiriiskii sanadkan yaaba qadaba, Manchester United oo iska inkaaran, Arsenal oo iska habaaran iyo Manchester City oo iska tacbaan ahayd, intaasaa qaday sanadkan, laakiin kooxihii kale dhan awoodooda bannaankay soo wada dhigeen. Dhanka kalena, Bayern Munchen ayaa caawa war rasmiya oo ku saabsan soo xirigelinta Maguire, difaaca kooxda kubadda cagta ee waa Crystal Palace, soo bandhigtay. Waxaanay rabaan kooxda Bayern Munchen inay ciyaartooygan daafaca dhexe kula lamaaniyaan Jonathan Tah oo beec horta ugu soo biray Bayer Leverkusen ka yimid. Ciyaartooyga kabtanku waa kooxda Crystal Palace ee Maguire Waa Marc Guehi wuxuu noqon doonaa mid ku biira kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, laakiin Newcastle iyo Chelsea iyo Manchester United qudhowda dagaalkay ku jiraan oo culaysay saarayaan hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen, oo laacibkan sida qorshuhu uu yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyagu aad hadda kaga baadigoobaya. Warbixinada kale ee taagan ee dhanka ciyaarahana waxaa qayb ka noqonaya mustaqbalka Cristiano Ronaldo. Mowduuca ugu weyn ee laga hadlaya maalmahan uu noqday Cristiano Ronaldo. Ronaldo hadda war wuxuu leeyahay mayuu iska yiri heshiis ayaa Alhilaal usoo bandhigtay, Alhilaal wuu dhabarku aadiyey, mayuu yiri idinkuma soo biirayo. Sida ay ku waramaysa marka majalada Altamimi ee Sacuudiga ka soo baxda, Cristiano Ronaldo wuxuu ka dhaga faraystay dalab weyn oo ay miiska u saartay kooxda Al Hilaal. Ninkan wararka qaar waxay leeyihin Al Nasriyo shuruud ku xiray oo ah in xilli ciyaareedka soo socda haddii uu sii joogayo kooxda horyaal ay u tartantaa, haddii aysan horyaal u tartami karin isagu uu bixi doono. Ronaldo koob la-aan maba noqon jirinba sanadihii ugu dambeeyey ee uu ku sugnaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Juventus, koobka waa qaaday, laakiin haddaan arkaynaa Ronaldo oo aan koob ku guuleysanayn waa ecow sanadkan. Sanadihii hore Ronaldo kooxda koob hadduusan la qaadin maba joogi jirinba. Haddana marka waa kaas, hadda wuxuu leeyahay aniga koobaan rabaa, Alhilaalna waa iska diiday. Sacuudiga haddii uu ka baxaya ninkan, Maraykanka iyo meelahaas uu ka dhici doonaa ama Brazil la leeyahay. Xitaa wararaa le Real Madrid uu ku laaban karaa, Chelsea maray soo baxday, sidoo kale mara waxaa soo baxday Manchester United xitaa inuu dib ugu laaban karo. Wararkaas oo dhan kuwa is soo xoojinay ahaayeen saacadihii ugu dambeeyey, laakiin hadda Al Nasr naftirkeeda amuu sii joogaa, wararka qaar oo sidaasi qaba ayaa jira. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haddii aan la idmo mid lamid ah intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo daawadayaal.